Salaamu calaykum caruure, magacaygu waa Edebsan oo ka mid ah ardayda Somaliland. Sida aan wada ognahay, waxaa baryahan dalalka adduunka oo dhan ku haya dhibaato caafimaad xanuunka la magac baxay COVID-19. Waa maxay COVID-19? Waa xanuun dilaa ah. Xanuunkan waxa uu saameeyey kumanaan kun oo ka mid ah bulshada adduunka ku nool. Aan diyaargaroow la dagaalanka xanuunka COVID-19. Waxaa fariintan inii soo dirtay Wasaaradda Waxbarashada Sayniska Somaliland.
Xanuunkani waxa uu saameeyey kumanaan kun oo ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan wadamada caalamka guudkiisa. Waxaa sidoo kale xanuunkan dartii u dhintay dad aada u tiro badan oo ka soo jeeda dalalka kala duwan ee adduunka. Xanuunkan waxa uu ku gudbi karaa laguna kala qaadi karaa taabashada, qufaca iyo neefsashada. Xanuunkani weli adduunku uma helin daawooyin lagula tacaalo marka uu qofku asiibo, mana jiro tallaal lagaga hortegi karaay. Sidee looga hortegi karaa xanuunkan? Waxa ugu habboon ee lagaga hortegi karaay waa kor u qaadidda nadaafadda iyo fayadhowrka, inaad mar walba si joogtaha ugu farxalato saabun ama taydh, inaanad tegin meelaha dadku ay ku badan yihiin, inaanad taaban afkaaga, sanka iyo indhaha intaad joogto bannaanka, inaad goor kasta xidhnaato agabka afka iyo sanka lagu daboolo. Ardaya, waxaa habboon in aad joojiso salaanta isgacanqaadka, isu soo dhowaanshaha bulshada dhexdooda iyo sidoo kale taabashada tooska ah ee qofka kale. Ka digtoonow oo ha samaynayn sidan wakhtigaad ku sugan tahay goobaha shaqada. Waxaad qaadi kartaa bakteriya fara badan oo ku saabsan xanuunka COVID-19 wakhtigaad ku sugan tahay goobta shaqo. Aan u diyaargarowno la dagaalanka xanuunka COVID-19 oo noqday cadowga koowaad ee bulshada caalamka. Waxaa fariintan idiin soo dirtay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.